شهر الخير يا أعظم شهري، أنزل الله به أعظم ذكري، يغفر الله لمن صام احتسابا كلما أسلاف من ذنب ووزره. شهر الخير يا أعظم شهري، أنزل الله به أعظم ذكري، يغفر الله لمن صام.
Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Qaala Allahu tacaala fi kitaabihi alcaziiz: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquuna ayaama macduudaat. Sadaqa allahu alcadiim. Ee walaalayaal, waxaynu ku dhex jirnaa bishii barakaysneed oo Ramadaan. Waxaa inoo socdo xiriir noo ahay duruus la yidhaha duruus ramadaaniya, mawaadiic ayaanu ku soo qaadanaynay. Darsigeedhan oo noqonaya dersigii 17aad waxaanu ku soo qaadanaynaa bacdi oo kamida waxa weeye soonka waxa la yska reebay oo haddana soonka uu ku jebaayo. Darsigeeni 16aad waxaynu ku soo qaadanay soonka waxa weeye waxa jibinaayo oo jimaaci ayaanu ku soo qaadanay bil Ramadaan iyadoo la joogo oo waxa weeye maalin cad ay tahay, habeen kuma jiree. Ee waxa weeye qofkii hadduu wax jimaaco kafaara inay ku waajibaysa, kafaaradaas iyo xukunkeedii iyo wixii ku tacalluqayay ayaanu soo qaadanay. Waxaa kaloona halkan ku qaadanaynaa waxaa soonka jebinaya in wax la cuno ama wax la cabo ama waxa weeye laysmantajiyo, intaasoo dhanna ay tahay camdi ay tahay oo iyadoo loo kasaayo oo masalanba qofka uu u qasday ayuu uu sameeyo. Qofku haddii waxa weeye asagoo nisyaan hadduu sameeyo wax cuno ama wax uu cabo, nisyaan masalanba halmaansho weeye, asagoon halmaansan soonkii ayuu wax cunay ama wax uu cabay ama mantag ayaa iskiisa ugaga yimiday oo isagoo iska keenin, soonku ka jebi maayo. Laakiin haddii waxa weeye si camdiya oo makasa oo wax u cuno amase wax uu cabo amase waxa weeye iska keena oo ismantajiya asagu, waxa weeye soonkii waa ka jebayaa. Taas iyo waxa weeye wixii ka ratimaaya ayaanu markaasaan haddana soo qaadanaynaa. Waxaan soo qaadanaynaa xadiis laga wariyey saxaabiga jaliilka ah oo la yidhahdo Abu Hureyra. Abu Hureyra waxaa laga wariye oo nabigeena ka wariyey calayhi salatu wasalaam, rasuulkeena wuxuu dhahay: man afdara yooman min ramadaana fii gayri ruksatin rakhasaha allaahu lahu lam yaqdi canhu siyaamu dahri wa in saamahu. Horta waxa weeye maalin bil Ramadaan ah qofkii waxa weeye asagoo maaragtay ee caafimaad qaba oon masalan waxaa musaafir ahayn ama masalanba waxaa weye macduur isagoon ahayn, wax cudurdaara asagoon lahayn, qofkii bil Ramadaan soomi diida oo cuna, jariimo aad iyo aad weyn ayuu maaragtay ku dhacaya. Waciidka arrintaas ka soo arooray waxaan soo qaadanaynaa xadiiska oo waxa weeye Abu Hureyra uu wariyey oo nabigeena uu ka wariyey. Rasuulkeena wuxuu dhahay alayhi salatu wasalaam: man afdara yooman ou dhahay min ramadaana, qofkii afura maalin oo bil Ramadaan ka mid a, fii kayri ruksatin rakhasaha allaahu lahu, asagoo waxa weeye ruqso ilaahay u ruqseeye aan qabin. Masalan ba hadda dadka wax loo ruqseeyey, qofka musaafir hadduu yahay waa loo ruqseeyey, qofka haddii waxa weye mariid uu yahay waa loo ruqseeyey, naagta hadday xaamilo tahayoo ama nafteeda uu soonkii dhibaayo ama ilmaha uurkeeda ku jira uu dhibaayo waa loo ruqseeyey, hadday wax nuujinayso ayadana waa loo ruqseeyey, qofkii waxaa weeye shaykhulhaamka ahoo gaboobay oon soomi karin asagana waa loo ruqseeyey, waxa weeye qofkii maral laa yurjaa buru waa iska mariilkii asagana waa loo ruqseeyey. Marka ruqsadaas qofkaan haysanin ee waxa weeye markaasi afuro wax iska cuna, rasuulkeenu wuxuu dhahay calayhi salaatu salaam: lam yaqdi canhu siyaamu dahri ou dhahay. Zaminka haddou soomo zaminka dhammaantiis kama gudaysow dhahay, wa in saamahu, zaminkoo dhan xataa haddou soomo wixii maalintaas ka tegey waxba maaragtay uga gudi maayo.
Waxaa laga wadaa qofkii afura yoom oo Ramadaan ka mida asoon cudur sharciya aanan haysanin, sida hadda aan sheegaynay, caalim ku ah inay arrintaasi xaaraam tahay oo haddana caamida, waxaa ka tegaaya sawow aad iyo aad u weyn oo uusan haleeli karin. Si kasta haddau maaragtay weligiis hadduu ziminkoo dhan iska soo dhaado xataa uusan soo haleeli karin. Waxaa marka hadda laysku baraarujinayaa soonka sawowgiisu sida uu weyn yahay. Marka waxaa weeye qallahaas haddau sameeyo soo qalleeyo horta waa ka dhacaya oo qallihii waa ka dhacaya, laakiin waxaan u soo noqonaynin ajirkaas maalintaasa weligiis usoo laaban mayso. Oo hal maalin hadduu si camdiya uu isaga afuro ama uu isaga soomo, dad waxaa jira wakhtiyaalo badan ayagoo qaangaarahoo waxa weeye iska soo soon aan soomi jirnaa jira, dhibaatada ka haysata hal maalin keliya hadday soonkaas aad daysid oo si camdi aad u daysid, intaad cumrigaaga noosha amba adduunya taaganta haddaad xataa soonto, maalintaas sawowgeeda kuu soo laaban maayo. Marka waa in la iska ilaaliyaa dadka waxa weeye ayagoo soomi kara aan soomaynin. Waa dad aad iyo aad maaragtay dhibaata weyn ugu sugan tahay, khayr darra ay haysato, sawow fara badan oo khayra uu ka tegaayo. Waa in la iska ilaalishaa marka, maxaa yeele maalin Ramadaana xurmadeeda aad iyo aad ayay u weyn tahay. Dadka markaasi maalintaas xurmada ka qaadaya waa inay iska ilaalshaan. Hadda waxa weeye marka qofku haddii uu sidaasoo kale camdi ou isaga dhaafo soonkii, waxaa horta laga doonayaa inuu maalintii soo qalleeyo, wax kafaarana lagama rabo amase fidyo laga dooni maayo. Laakiin dhibaatada haysataa waxay tahay haddii waxa weeye cumrigiisa uu soonku jiro oo is yidhahdo maalintii sawowgeedii raadi, dib ugu soo laabamayso. Laakiin hadda xugun ahaan maxaa laga rabaa oo waajib ku ah? Waxaa weeye maalintii inuu soo qalleeyo ayaa laga doonayaa. Ee rasuulkeenna calayhi salaatu salaam waxauna tusayaa maalintaas ka tagtay qofkaas inaan ajirkeeda dib ugu soo laabanayn. Imaam Muslim mooyaane a'immada kaleentooda oo muxadisiinta xadiiskaas waa ay wariyeen weeye. Imaamu Maalik iyo Abu Xaniifa xataa waxay leeyihiin qofkii maalin afura isagoo caamidahoo u kasaaya caalimna ku ah inay xaaraam tahay, qalla iyo kafaaraa laga rabaa, oo waxay ka dhigantahoo kaleentood asagoo waxa weeye wax jamaacay ka dhiganta. Oo hadda waxa weeye laftirkeeda taas waxa weeye khilaaf, masala khilaafiya weeye. Laakiin waxa weeye maalin Ramadaana camdi in loo afuro inay xaaraam ay tahay oo xaaraam xun ay tahay oo kabaa'ir ay tahay, a'immada dhan waa isku waafaqsan tahay. Marka xadiiskaasu waxau noo caddaynayaa maalin Ramadaana oo la afuro, camdi loo afuro idoo loo kasaayo, qofkuna oonan cudur haysanin, inay waxa weeye qofka uu afuraayo dembi weynna ay tahay ayaa xadiiskaasu noo caddaynayaa. Waxaa kaloona soo qaadanaynaa xadiis laga wariyey Abu Hureyra oo nabigu calayhi salatu salaam uu ka wariyey. Nabigu waxau dhahay: man nasiya wa huwa saa'imun fa akala ow shariba falyutima sawmahu fa inamaa adcamahu llahu wa saqaahu. Rasuulkeenu wuxuu yihi calayhi salaatu salaam, qofkii halmaama, qofkii halmaama, qofkii halmaama asagoo saa'ima oo sooman, soonkii halmaama, waxau dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam, man nasiya ayuu dhahay, qofkii halmaamow dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, qofkii halmaama waxaa weeye masalanba inuu sooman yahay iyan kale ma kala heliyo, markaas ayuu wax cunay waxna waa cabay, falyutima sawmahu, rasuulka calayhi salaatu wasalaam soonkiisa ha taam yeelow dhahay, soonkiisa ha taam yeelo. Fa inamaa adcamahu llaahu wa saqaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa quudiyey, Ilaahay ayaana waraabiyey subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ayaa quudiyey, Allahna waraabiyey. Waa yahay. Marka waxaa la rabaa qofka haddii uu xasalanba soonkaas uu halmaamo inuu soonkaas iska soo qalleeyo ayaa loo baahan yahay, oo soonkaas waa inuu iska soo qalleeyaa, soonkaas waa inuu iska soo qalleeyaa. Waa yahay. Marka haddii dhacdo masalanba inuu masalanba waxaa dhacday masalanba waxaa weeye soonkii Waa afuray, markuu afuro waxaa la rabaa inuu masalanba markuu afuro soonka waxaa weeye waa wadayaa soonka. Maxaa yeele nabigu waxau dhahay man nasiya wa huwa saa'imun fa akala ow shariba falyutima sawmahu, soonkiisa ha dhammaystiro. Fa inamaa adcamahu llaahu wasaqaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa quudiyey, ilaahayaana waraabiye. Maxaa yeele waxuu haystaa cudurdaarow haystaa. Marka waxaa la rabaa qofka markii waxaa weeye ou halmaan wax ku cuno ama wax uu ku cabo ama wax ku jimaaco ama masalan ba asagoo soonkii halmaansan ou ismantajiyo, soonkiisa waa u jirtaa qofkaas, soonkiisa waa u jirtaa. Wax markaasi waxaa weeye maaragtay kafaaraa amase waxaa weeye qalaa wax laga doonayo ma jirto. Maxaa yeele markaasi qofkaasi qof macduura weeye. Macnaha waxaa weeye faman akala ow shariba masalan asagoo naasiya fa innahu laa yafduru, ma afuraayo, bal soonkiisa u xiriirinayaa, baaqi ayuu ku ahaanayaa, wax qalaa laga dooni maayo, wax kafaaraa laga dooni maayo. Xadiis oo Ibnu Xibbaan iyo Xaakim ay wariyeenaa ka mid ahoo waxau dhahay rasuulku man afdara fii shahri ramadaana naasiyan falaa qalaa'a calayhi walaa kafaarata. Xadiisaa saas ahay. Qofkii waxaa weeye afura bil Ramadaan dhexdeeda asagoo naasiya, wax qalaa laga dooni maayo, wax kafaaraan laga dooni maayo. Sidaas waxaa qabtay jamhuurta salaf iyo khalaf, kulliba saasay qabaan. Imaamu Maalik waxau dhahay de qofkii asagoo naasiya maaragtay yaa afura soonkiisa waajibayaa, qalaana ku waajibaysa. Laakiin hadda waxaa weeye jamhuurtu sida ay qabaan salaf iyo maaragtay khalaf intaasaa lagu camal falayaa. Maxaa yeele xadiiska daahirkiisa sidaasuu noo sheegayaa. Maxaa yeele nabigu calayhi salatu salaam falyutima sawmahu ayuu dhahay, soonkiisa ha dhammaystirow dhahay, fa inamaa adcamahu llahu wasaqaahu. Lafdi weliba Tirmidi uu leeyahay wuxuu ahay, waxau dhahay rasuulka calayhi salaatu salaam man akalow dhahay ow shariba naasiyan, qofkii wax cuna amase wax aba asagoo halmaansan, falaa yufdir, yowsan afurin, fa inamaa huwa risqun rasaqahu llaahu, waa risqi Ilaahay ku arsuqay. Ilaahay subxaana wa tacaala qofuu iska arsuqayoo Ilaahay gargaar siiyey qofkaas weeye. Marka waxa weeye inuu afuro maahanoo uu yidhaahdo waxa weeye marka soonkii mar haddou iga jabayoon wax cunay horaan cuntadaydu u wadaaya ma ahan, taas ma banaano weeye. Waxaa kaloonu soo qaadanaynaa xadiis laga wariyey Asma binti Abi Bakr Sidiiq radia allaahu canhuma. Asma waxay tidhi afdarnaa calaa ahdi nabiyi sala allahu calayhi wasalama yowma kaymin suma dalacat ishamsu. Waxay tidhi annaga nabiga calayhi salaatu salaam waktigiisii ayaan afurnay tiri maalin oo ay jiro saxaab uu jiro, maalin waxaa weeye saxaab uu jiro ayay nala noqotay qoraxdii inay dhacday, qoraxdiina markaasi waa ay taagneeday. Marka Hishaam nin la yidhaahdo oo markaasi ayada ka sii wariyey ayaa waxaa lagu dhahay dadka waxaa weeye qallamo la amray. Markaasoo waxau dhahay laabudda min qalaa'in, qasab weeye markaasi ama laga maarmaan weeye inay soo qalleeyaan. Xadiiskaasna Bukhaari Abi Daa'uudaa weriyey. Marka hadda xadiiska oo maaragtay Asma binti Abibakar waxay sheegaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waqtigiisi ayaan afurnay tiri, iyadoo bishu ay markaasi waxaan dhihi lahay qoraxdu markaasi daruur ay qarisay, daruur ayadoo qoraxda ay qarisay oo qoraxdii markaasi ay sii gaaban tahay ayaana waxaa isdhexnay qoraxdii waa dhacday, markaasaan afurnay. Marka haddana gadaal waxaa ka caddaado qoraxdii soo baxday oo waxa weeye aan dhicinaa la arkay. Marka intaas hadalkaas markii oo waxa weeye laga sheegay Asma ayaa waxa weeye raawigeedii oo la dhihi jiray Hishaam ayaa waxaa la yidhi dadka qallamo la amroo saas ma sheegtay. Markaasaa waxaa weeye laabudda min qalaa'in ou dhahay, qallo laga maarmaan weeye, waa inay soo qalleeyaan, laabudda weeye taas. Asma marka waxay leedahay daruur ayaa jirta maalin Ramadaana, waxaan u malaynay markaasi quruubu shamsi qoraxdii inay dhacday, waa afurnay tiri. Kabacdi ayaa qoraxdii soo baxday. Marka mid hadlay ayaa Hishaam ibnu maaragtay Harwata nin la yidhaahdo ayaa waxa weeye oo raawiyahoo ka wariyey zawjadiisa oo ayaduna Asma ka sii werisay ayaa waxaa la yidhi hal amarahum shaaricu bilqadaa'i, shaaricu ma amray inay soo qaleeyaan oo nabiga calayhi salatu salaam loola jeedo.
Markaasuu waxau dhahay alqadaa'u laabudda minhu, qada laga maarmaan weeye. Marka hadda xadiiska haddaan ku laabanno, qofki u maleeya qoraxda inay dhacday ee saas ku afura, fa baana khilaafu danihi, si uu maleeyahaya si khilaafsan ay caddaato oo masalanba qoraxdii yaa la arkay, waxaa waajib ka horta maalinta inta ka dhiman inuu af haysto, ousan waxna cunin waxna cabin, xurmatulwaqti inuu u soomo. Waxaana waajib ku noqonaya maalintaas inuu soo qaleeyo, maxaa yeele soonkiisi ayaa fasahaada, laakiin kafaaro laga dooni maayo. Waxaa lamida masalanba qofkii waxaa weeye asaguna cuna asagoo malaynaya baqaa'a leyli, ayay culummada bacdigood yidhaahdeen. Markaas waxaa caddaaday inuu maalin oo wax cunay, imsaag ayaa ku waajibaya markaasi baqiyat alyoom, iyo waxaa ku waajibaya qalla, maxaa yeele soonkiisa ayaa fasahaaday. Saas jamhuurta ayaa qaba iyo a'immada oo afartaa weeye. Laakiin hadda middan kale haddaan ku laabanno, a'immada markaasi waxa weeye way kala saareenoo ayadoo la malayhaayo qoraxdii markaasi inay dhacday ee qoraxdii markaasi la arko, maalintaas inta ka dhimanna waa la af haysanaya, waa la soomaya, waxa weeye waana la soo qalaynaa maalintaas. Haddii masalanba ay dhacdo habeenkii iyadoo la saxuuranayo, wax la cunaayo ama wax la jimaacayo, inay dhacdo in masalanba waxa weeye fajarkii ou dhashay, ee markaasi la ogaado in fajarkii dhashay, see marka tii hore may ku xugun noqonaysaa mase waa sidee? Taas waxaa la leeyahay isla markaas oo markaasi waxa weeye hawshaas uu ku guda jiro ama jimaaca uu ku guda jiro ama wax cunowgaas uu ku guda jiro, hadduu horay ka ogaado ayuu horay wixii uu haayow ka daynayaa. Afka hadday cuntada ugu jirto cuntada afkau ka tufaya, hadduu jimaaci ahaayana waa ka tegaya, waa ka joogsanayaa. Marka haddii waxaa weeye markaas qalano laga dooni maayo qofkaas, soonkiisana waa u jirtaa laleeyahy. Maxay tahay? Maxay ku kala duwan yihiin? Waxaa la fiirinaya asalka ayaa la fiirinayaa. Haddii markaasi fuqahada siday u taxliiliyeen xadiiskan, asalka marka la fiirsho waxa weeye waktiga kan oo qoraxdu ay sii dhacaysay waxaa asal ahay qoraxda baaqi ahaanshadeeda, oo waxa weeye maalin ay baaqi tahay ayaa asal aheeday. Hadday masala maalin inay baaqi tahay asal aheeday, waxaa la leeyahay soonkaas waa soo qalayaa la leeyahay. Laakiin hadda midaan dambo waxaa asal ahay habeen ayaa asal ahay, oo asal waxaa ahayoo la ogay habeen inuu jiro, lianna alasla baqaau leyli yaa la leeyahay, tanna lianna alasla baqaau nahaari weeye. Masala marka asalkii waa la fiirinaya, taas asalkii markii la fiirsho qoraxdu markaasi ay sii dhacaysay asal waxaa ahay maalina aheed, maalintaas marka waana afahaysanaya inta ka dhiman waana soo qalayhaa. Laakiin qofkaas kaleentood oo masalanba asalka uu ahay habeen ee marka masalanba arkay in fajarka uu ku dhashay, waxau haayo markaasuu faraha ka daynaya, waxaana weeye soonkiisuna waa u jirtaa oo soonkiisu waa u saxiix, qalana laga dooni maayo. Saasaa markaasaa lagu taxliilinayaa. Maxaa hadda xadiiskan Asmo waxa uu ka warramayaa ayadoo masalanba waxa weeye maalin ay baaqi aheeday ayuu ka warramayaa. Marka axaadiista sidaas baabulfiqhi markii loo aado culummadii islaamka say u taqriiriyeen saasaa la leeyahy. Haddana masalan ba hadda soo qaadana xagga markaasi waxaa weeye mantaga, Abi Hureyra xadiis laga wariye waxau dhahay: man dara'ahu lqayu wa huwa saa'imun falaysa calayhi qadaa'un. Waxau dhahay rasuulkeena calayhi salatu salaam, qofkii mantag ou ka qaalib noqdo, mantagaa soo dhaafay asagoo saa'ima, falaysa calayhi qadaa'un ow rasuulku wax qalaaho laga doonaya ma jirto. Dadaa laga yaabaa markay ay mantagaan inay yidhahdaan soonki waa iga jabay, oy haddana iska sii cunaan. Laa, maalin horta sideedaba waxaa weeye Ramadaana iyadoon cudur ousan jirin wax la cuna maba jiraanba. Wa in istaqaa'a falyaqdi, waxau yahay rasuulka calayhi salaatu salaam, laakiin haddou asagoo mantaga iska keeno ha soo qalleeyo dha rasuulka calayhi salatu salaam. Riwaayad kale waxay ahdaa waman istaqaa'a camdan, kas qofkii isu mantajiya, falyaqli, ha soo qalleeyo. Xadiiska asxaabu sunanaa weriyey, xaakimna waa weriyey, waana saxiix yeelay. Marka waxaa la rabaa qofku haddii waxa weeye ou mantag iska keeno, mantag haddou iska keeno xataa ay saasu dhacdo, waxa weeye maalintaas inta ka dhiman wax cuni maayo, oo haddou wax sii cuno dembi kaley sii noqonaysaa, maalintiina waa soo qalaynayaa.
Laakiin qofkii waxa weeye mantag ou soo dhaafo oo masalanba waxyaabo kale iska hayaan ee mantagaas uu soo dhaafo oo waxba isaga uusan shuqul ku lahayn, qofkaas waxaa weeye waa iska luqluqanayaa, afkau iska tirtirayaa, soonkiisana waa wadanayaa, wax markaasi qallahu laga doonaya ma jirto. Xagga markaasi waxa weeye mantagina sidaas weeye. Marka hadda waxa weeye amuurti la iska reebaayey oo haddana soonka uu ku jabaayey iyo axkaamta ay kala leeyihiin darsigeennan oo 17aad asagana intaasuu noogu egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
فيه شهر الخير يا أعظم شهري، أنزل الله به أعظم ذكري، يغفر الله لمن صام احتسابا كلما أسلف من ذنب ووزر. فيه شهر الخير يا أعظم شهري، أنزل الله به أعظم ذكري، يغفر